إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ويقول جل وعلا في محكم تنزيله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وفي الصحيحين من حديث معاذ رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ: أتدري ما حق الله على العباد؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaayo aad iyo aad markaa u qaaliya ayaa koonkan uu inoo dul keenay. Qaayadaas waxay tahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudno oo cibaadada keliga aynu siino. Taasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray, jin iyo insina uu abuuray. Markaa waxaa Ilaahay u leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin inay caabudaan aniga mooyaane, wax kale umaan abuurin. Marka ay ilaa liyuwaxiduun, cibaadada inay ii keliyeeyaan mooyaane wax kale umaan abuurin jin iyo insi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Amarka ugu horeeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey marka qur-aankaad kala furta ee soo bilowdaa waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Amarkaasi ayaa meesha yaalla. Yacni waxa weya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan waxaa u amrayaa inay isaga keligii caabudaan oo markaasi cibaadada keligii ay siiyaan. Sidaas oo kale amar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey mar labaad, wuxuu yidhi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weyan caabuda oo cibaadadiisa cid kale ha ku ladhina oo ha la wadaajinina. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaa inoo tilmaamaya ayaa waxay Bukhaariyo Muslim ka warinayaan can Mucaadi bni Jabal, rasuulku inuu ku yidhi: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Ma garanaysa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay? Dabadeedna wuxu yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Rasuulku waa u sheegay, wuxuu ku yidhi: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a. Cibaadada Ilaahayna subxaanahu wa tacala cid kale inayna siinin ayaa markaasi ay tahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuditaankaynu caabudayna iyo cibaadooyinka Ilaahayna saaray waa laba qaybood markaa: kuwo farala oo waajiba iyo kuwo sunnayaala. Intaba oo ay leeyihiin. Qofkuna marka uu la imaado waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saarayna waa kaga dhacaya, ajarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku siinaya. Markaa waxaa loo baahan yahay qofku cibaadooyinkaasi, yani waxa weyan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray inuu joogteeyo oo aanu ka yeelin kuwo wakti gaara inuu sameeyo, waktiga kalena uu iska daayo. Cibaadooyinkaasi waxay mudan yihiin inay noqdaan kuwo joogto ah markaa, waayo addoonkii haddii cibaadooyinkii waktiyada qaar uu sameeyo, waktiyada qaarna uu dib u furfuro oo waxa weeyaan cidhibtiisa ka noqdo, taasi khasaara ayay ku noqonaysaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala arrinka noocaasiya waa inooga digay. Ilahay wuxu uhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafa. Ha la mid noqonina sida gabadhii waxa weeyaan sidicii ay soohday dib u furfurtay. Markaa gabadhaasi culimmadu markay aayaddaa macnaynayaan laba macnoba way ku macneeyaan. Culamada qaar waxay dhahaan gabadh xaqiiq ahaan jirta ayay ahaydoo Maka markaasi ku nool. Waxay gabadhaasi ahayd waxa weeyaan gelinka horena waxa weeyaan waxbay soohi jirtay, gelinka dambena dib bay u furfuri jirtay. Markaa culamada qaarna waxay dhahaan gabadh jirta may ahayne, tusaale ahaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala usoo qaatay un. Markaa calaa kullin tay doontaba ha ahaato.
Gabadha noocaasiya dee laba culays baa markaasi waxa weeyaan fuulay. Marka waxa weeyaan markii hore ay silcaysiina dee culays bay ku ahayd, markan dambe ay furfuraysaana waa culays labaad. Wax allaale waxay ka faa'iidana mala markaa, waa khasaare. Marka qofku in waxa weeyaan tacab khasaar ka dhiga cibaadadiisii ma fiicna. Markaa cibaadada Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku saaray ee waajibka kugu ah, iyada mar walba inaad la timaadaa waajib bay noqonaysaa. Cibaadada sunnaha ana waxa weeyaan shay aad iyo aad u wanaagsan oo fiican waxa weeye inaad joogtayso markaa oo ka yeesho cibaadadaadii mid markaa joogtaa. Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadka mu'miniinta ayaa uu ku sheegay cibaadooyinka inay joogteeyaan. Waxaa Ilaahay uhi: waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Mu'miniinta waa kuwa markaa salaadooda joogteeya ee markaa salaada waxa weeyaan waqti walba kugu tukanaya ah markaasi. Yani salaadoodu bilna gaar kuma aha, waxa weeyaan goobna gaar kuma aha, waktina gaar kuma aha, waa joogta markaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala mar kale leeyahay: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Mu'miniintu waa kuwa salaadahooda ilaaliya ee xifdiya xillima, wakti walba iyo goob walba way joogteynayaan, way xifdiyayaan, way ilaalinayaan. Mu'miniinta sifaadkooda ay taasi ka mid tahay markaa. Sidaas oo kale walaalayaal, qofku haddii cibaadada uu joogteeyo waxa uu ku gaadhaya Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisa. Waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Abi Hurayra in markaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa waxau yihi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulo inuu iigu soo dhowaado cibaadooyin ilaa aan ka jeclaado. Yani kama zuulo maxaa looga jeedaa? Waa joogteynayaa. Addoonku waxa uu la imanayaa sunnayaal fara badan, waa uu joogteynayaa. Taas waxay keenaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jeclaado markaa. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Ilaahay baa subxaanahu watacaala kugu jeclaanaya joogtaynta aad joogtaynaysa camalkaasi markaa. Saas oo kale waxa weeyaan camalka laftiisa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay markuu yahay mid joogtaa markaa. Bukhaari Muslim waxay ka warinayaan can Caaisha radia allahu canha, waxay tihi: su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam can axabi alacmaali ila Allah. Rasuulka Ilaahay ba waxaa la weydiiyey camalka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu jecel yahay. Rasuulku wuxuu yihi: adwamuhaa wain qalla. Ka la joogteeyo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha ugu jecel yahay, haba yaraadabe. Camal yar oo markaasi aad joogtayso ayaa Ilaahay subxaanahu watacala uu ka jecel yahay camal fara badan oo laakiin kale waxa weyan aad kala googoynayso oo waqtiyaad u kala dhexaysiinayso markaa. Saas ayaa markaas waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kala joogteeyo haba yaraadabe. Marka camalkaagana waxa weeyaan aad markaas waxa weeyaan aad joogtaysaa inuu Ilaahay jeclaado ayaad ku gaadhaysaa. Camalkaagii haddii Ilaahay uu jeclaadona, adigana Ilaahay subxaanahu watacala waa ku jeclaanaya markaa. Joogtaynta camalka walaalayaal oo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala u dardaarmay Nebi Ciise. Nebi Ciise waxau yihi sida Ilaahay uu ka warramay fii suurati Maryam: wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii dardaarmay salaad iyo waxaa weeyaan zako inaan joogteeyo intaan noolahay markaa. Intaan noolahay inaan sameeyo cibaadooyinkaasi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii dardaarmay. Cibaadadaas wakti gaar kuma aha markaa. Ma u odhanin intan waxa weeyaan Ramadaan un ay tahay ayaa markaasi la ii dardaarmay inaan salaad iyo zako la imaado inta aan noolahay. Ui maa dumtu xaya, ay muddata dawaami xayan. Waxa weeyaan inta aan noolahay cibaadooyinkaa inaan sameeyo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii dardaarmay markaa. Walaalayaal, addoonka waxa weeyaan mu'minka cibaadooyinka uu samaynaya uu la imanayaa waxaa shayga keliya ee gooya ee istaajiyaa waa markaa geeriun markaa. Bil Ramadaan oo baxday iyo waxa weeyaan bil soo gashay iyo waxyaabahaasi cibaadooyinku kuma istaagaan. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo rasuulka la hadlaaya ayaa waxau ihi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa geeridu ay ku imanayso. Cibaadadaasi soo joogtay oo soo wad ilaa geeri ay ku imanayso markaa. Geeri un baa waxa weyaan camalkaaga istaajinaysaa, laakiin waxa weyaan wakti markaasi baxay iyo wakti soo galay midna waxa weeyaan ma joojiye markaa. Xasan Albasri, taabicigii markaas waxa weyan jaliilka ahaa, ayaa waxau yihi: ina Allaha lam yajcal licamali lmu'mini ajalan duuna almowt. Ilaahay subxaanahu watacaala camalka qofka mu'minka uu sameeyo ajal uu ku dhammaado kamuu yeelin geeri mooyaane. Geeridu markay timaado ayaanba camalkaasu istaagaya. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inoo caddaynaya ayaa Muslim waxa uu ka warinaya can Abi Hurayra in rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluh. In Aadan marka uu dhinto ayaa camalkiisu uu go'a markaa, ilaa min halaatin, saddex mooyaane. Saddexdii baa rasuulku uu sheegay: sadaqa jaariye ah, ama cilmi markaa lagu intifaaco, ama walad wanaagsan oo usoo duceeye markaa. Laakiin camalkii waa go'aya saddexdaa mooyaane. Camalkii waxa weeyaan geeridaasunbaa jaraysa, laakiin bishii Ramadaan baa dhammaatay, cibaadooyinkii baan iska daynayaa, taasi waxa weeyaan wax soconaya maaha, wax saxana maaha. Waxa weeyaan geeri markay timaado ayuunbaa camalkaagii markaas u istaagaya. Ka qofka waxaa loo baahan yahay cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu saaray waajibkaa iyo kuwa sunnaha inuu jeegteeyo. Waxaa laga soo wariyey Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu inuu yidhi.
Man buurika lahu fii camalin falyalzamhu, qofka camal loo barakeeya ha laazimo oo ha joogteeyo. Sidaas ayaa markaasi Cumarna radia allahu canhu laga soo guuriyey inuu odhan jiray. Markaa walaalayaal, in waxa weya camalka la joogtayn waayo, Ilaahay baa subxaanahu watacaala kristanka markaasi iyo nasaarada ku dhaleeceeyey. Waxaa Ilaahay u yihi: famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Waxa weeyaan waxyaabahaasi ay markaasi sameeyeen, cibaadooyinka ay samaynayeen, famaa racawhaa umay raacin, xaqa ricaayatihaa raacitaankeedii dhabtahaa ee ay mutaysatay umay raacin. Markaa bimacnaa ma ay joogtaynin manayna ilaalinin ayaa macnuhu noqonaya. Haddaynu u nimaadno rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam iyo markaa camasha in la joogteeye xaalkiisu siduu ku ahaa, waxaa markaasi Muslim uu ka warinaya can Caaisha inay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa sallaa salaatan axaba an yudaawima calayha. Rasuulku waxa uu haddii salaaduu tukado waxa uu jeclayn jiray markaasi inuu joogteeyo. Wa kaana idaa galabahu wajacun aw maradun, waxa weeya min qiyaami lleyl, waxaa rasuulku ahaa haddii uu ka xoog bato marka xanuun ama hurda ay ka xoog badato oo salaatuleylkiisaa uu ku dhaafo, sallaa min annahaari 12 rakca. Rasuulku waa qallayn jiray oo maalinnimada ayaa 12 ragcadood uu ka tukan jiray. Markaa 11 buu habeenkii tukan jiray. Marka uu qallaynayo maalinnimadana 12 baa uu ka dhigi jiray. Markaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam camalkaasi uu samayn jiray, kama uu tegi jirin xataa haddii xanuun ama hurda ay dhaafiso ee waa uu qallayn jiray. Markaa joogtaynta rasuulku calayhi salaatu wasalaam heerkii gaadhsiisnayd ay taasina kutusinaysaa. Riwaayo kale waxay ahayd: wa kaana idaa camila camalan ahbatahu. Rasuulku wuxuu camal haddii uu sameeyo mid suga ayaa u ahaa oo joogteeya oo camalkaasi aan daynin ba ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, rasuulkeennu sala allahu alay wasalam camalka joogtaynta waxa weeyaan uu joogteynayo sidaas ayaa u ahaa. Dadkana waxa uga digay camal markaasi waxa weeyaan la joogtayn waayey, waa uga digay. Markaa Bukhaari Muslim waxay ka warinayaan can Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma in rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa takun midla fulan yaa Cabdallah, Cabdillaahiyow, laa takun midla fulan, hebeloo kale ha noqonin, waayo kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama alleyl. Qiyaamu leyl buu samayn jiray, habeenkii buu cibaado la iman jiray, markaasaa uu iska daayey. Markaa camalkaa ma uu joogtaynin, waa kala gooyey, faraha ayuu ka qaaday, sidiisa oo kale ha noqonin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam camalka in la joogtayn waayo saasaa rasuulkuna uga digay. Markaa saxaabada dhowr tusaale haddaynu soo qaadanno oo iyaguna ina tusinayo camalka say u joogtayn jireen, waxay Bukhaari Muslim ka warinayaan can Abi Hurayra in rasuulku calayhi salaatu wasalaam Bilaal uu ku yidhi: bima sabaqtanii ila aljanna, jannada maxaad iiga dheeraysay? Mar walan jannada galaba sanqadhaada ayaan hortayda ka maqlaaye, maxaad markaa jannada iiga dheeraysay? Waxa uu ku yidhi: maa axdadtu ilaa tawada'tu, anuu haddii aan weyse jabo buu yidhi waan soo weysaystaa, uma sallaytu rakcatayn, dabeedna laba ragcadood baan tukadaa. Mar wal oo weysadeedu ay jabtaba laba ragcadood baan tukadaa intaan soo weysaysto. Camalkaasi ayaa uu joogteeyaa. Taas maxay keentay? Inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar walba sanqadhiisa uu ka maqlo jannada horteeda. Markaa saas oo kale tusaale labaad haddaynu soo qaadanno, waxay Bukhaariyo Muslim ka warinayaan can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi isagiiyo Faatima oo wada jiifa, oo waxa weeyaan Faatima intay rasuulka u timid ay doontay inuu markaas waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam addoon u shaqeeyo uu siiyo. Rasuulku waa u yimid, labadoodoo wada jiifa ayaa u yimid marka Cali iyo Faatima. Waxaa rasuulku ku yidhi: ma idiin sheegaa bimaa huwa khayrun lakumaa min khaadimin, shaqaale wax idinka khayr badan ma idiin sheegaa? Rasuulku waxau ku yidhi: markaad sii seexanaysaan ayaa tusabbixuuna Allaha 33, subxaana Allah waa 33 jeer aad odhanaysaan, walxamdu lilah 33, iyadana 33 baad odhanaysaan, Allahu akbarna 34 baad odhanaysaan. Boqolkaasi markaad akridaan ayaa khayrun lakuma min khaadimin, taasi ayaa waxay idinka khayr badan tahay shaqaale. Dikrigaa inaad akrido awood baad ku helaysaa aad kaga maaranto shaqaalada. Dabadeedna Cali bna Abi Taalibin radia allahu canhu oo xaggaynu uga soconnay ayaa waxaa lagu yidhi, Cali baa wuxuu yidhi: famaa taraktuhaa bacdu, rasuulku markii uu ii sheegay kadib anu kamabaan teginba. Markaasaa lagu yihi: walaa leylata Sifiin, oo habeenadii Sifiin ee dagaaladii markaa Mucaawiye isaga dhexdooda dhacay, habeenadaa howluhu ay adkaayeenna miyaanad ka tegin? Waxa yihi: walaa leylata Sifiin, habeenkii Sifiinna kamaan tegina waan akriyaanu. Markaa yani waxa weyan xaalkoodu saas u ah saxaabada camalka ay u joogteeyaan. Markaa tusaale saddexaad haddaynu soo qaadanno, waxaa markaasi Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Cumar bn Abi Salama waxa yihi: kuntu ghulaaman fii xijri rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, inan yaroo rasuulku mas-uulu ka yahay baan ahaa, waayo rasuulku hooyadii Umu Salama ayaa u qabay markaa. Wa kaanat yadii tatiishu xawla saxfa, waxay gacantaydu ahayd mid markaa dhex dawaafta saxanka markaa oo meel walba waan ka cuni jiray. Dabeedna rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaah, inankaagan yarow marka waxa weye cuntada aad bilaabayso bismilla dhe.
Wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wakul mima yaliika, inta ku soo xigtana ka cun. Markaa saxaabigaasi nasteexada rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu siiyey xaggaasuu kaga dhaqaaqay? Ma maalin buu ku dhaqmay mise laba? Waxau ihi: famaa zaalat tilka tucmatii bacdu, kamay suulin qaabka aan wax u cuna inuu sidaasi ahaado maalintaa kadib. Markaa yani waa uu joogteeyey nasteexada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu siiyena waa qaatay. Markaa oo waxay noqotay mid waxa wey noloshii waxa nolol maalmeedkiisa waxa weeyaan markaa la jaan qaada. Walaalayaal, waxyaabaha markaasi camalka haddaynu wax ka tilmaano qofka waxa weeyaan ugu kaalmaynaya inuu joogteeyo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmo weydiisto. Waxaa Ilahay uhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adiga un baanu ku caabudaynaa, adiga un baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Kaalmo inaad Ilaahay u weydiisataa waa cibaado. Gooni baa haddana loo sheegay. Maxaa gooni loogu sheegay? Cibaadada lafteeda ayaanad samayn karaynin haddaanu Ilaahay subxaanahu watacala aanu ku kaalmaynin. Markaa Ilaahay inaad barido in Ilaahay kugu kaalmeeyo camalka inaad joogtaysaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan ee aad ku gaadhaysa camalkaagaas inuu noqdo mid joogtaa. Markaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa u baray inay Ilaahay markaasi weydiistaan kaalmo. Waxaa Abu Daawuud ka warinaya can Mucaadi bni Jabal inuu markaa rasuulku ku yihi: yaa Mucaad, wallahi inii la uxibuk. Mucaado, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay. Laa tadacanna dubura kulli salaatin an taquul, salaad walba gadaasheeda inaad tiraahdaa ka tegin: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahu waxaad igu kaalmaysaa calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, cibaadada inaan wanaajiyo iigu kaalmee. Ka Ilaahay subxaanahu watacaala kaalme inaad weydiisataa waxa weyan waa shay qaaliya. Markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxau yihi: ta'ammaltu anfaca adducaa fawajadtuhu dalaba alcawni min Allah. Waxaan u fiirfiirsaday buu yihi baryata ugu markaasi nafci badan ee ugu waxtar badan ayaan u fiirsaday, ducooyinka ayaan saa u eegayo. Dabeedna waxaan arkay in Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmo la weydiistaa inay tahay waxa weeyaan baryata ugu qaalisan ee ugu waxtar badan. Dabadeedna waan eegayo, Faatixada iyadoo ku jirta ayaan arkay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyadoo ku taalla. Markaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi bni Cabbaas waa kii markaas sida Tirmidi warinaayo arrinkaasi baraayey, waxau ku lahaa: waida istacanta fastacin billaah. Haddii aad kaalmo rabto inaad cid weydiisato, Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmo weydiiso. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha, walaalayaal, inoogu kaalmaynaya camalkeenu inuu noqdo mid joogtaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha inoogu kaalmaynaya camalku inuu joogto noqdo alqasdu fi lcibaada, cibaadadii qofku inuu dhexdhexaadsado oo in ku filan marka horeba yani waxa weeyaan markaa uu sameeyo. Cibaadadii sunnaha ahayd ha isku farabadin, naftaada wax ka badan ha saare. Haddii naftaada wax ka badan aad saarto way didaysaa naftu, hadday ay didana siday ugu soo noqotaa way adkaanaysaa. Markaa waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi xadiidka markaa Bukhaariyo Muslim ka warinaya can Caaisha: calaykum bima tudiiquun, ay ilzamuu, waxaad laasimtaan, bimaa tudiiquuna, intaad awoodaan laazima oo sameeya baa rasuulku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Haddii naftii waxayna markaasi karin aad saarto, waxa weyna ku cuslaanaysaa, hadhow toloona inay joogtaysaa way adkaanaysaa. Bukhaari waxaa ka warinaya can Abi Hurayra in rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina diina yusrun, diintu waa ay fududahay, walan yushaada diina axadun ilaa galaba. Qofna diinta iskuma adkeeyo ilaa hadduu isku adkeeyo waxaan loo dirsan inuu isa saarana diinta ayaa ku xoog badata oo camalkaa faraha ayaa uu ka qaadaa. Macnaha xadiidku saasuu noqonaya. Marka waxayn camalka haddaad doonaysa inaad joogtayso oo nafta ay jeclaato oo mar walba nashaad iyo firfircoone ay dareento, in yarood awoodo oo aad karto, yani waxa weeyaan markaa joogtee oo waxayn haba yaraatabe, walow qalla, haba yaraadabe, in yaraba markaasi aad joogtayso ayaa sina hore u tilmaanay ka khayr badan in fara badan ood kala googeyso. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha markaa qofka ugu kaalmaynaya camalkaa inuu joogteeyo inuu markaas waxa weyaan garto thawaab alacmaal, camalkaa abaalmarinta uu ka helayo intay leeg tahay. Marka haddii ad ogtahay abaalmarinta laga helayo inuu abaalmarin aad iyo aad ugu weyn tahay, taasi naftii waxay keenaysaa oy ku riixaysaa camalkaa inay joogtayso. Marka dadkii horena waxay odhan jireen: macrifatu thawaabi alacmaal haanat cala alcaamiliina cala alcibaada. In qofku ogaado acmaasha sawaabka iyo abaalmarinta laga helayaa waxay u fududaysay dadkii caamiliinta cibaadada inay sameeyaan. Kuwo kalena waxay odhan jireen: cadamu macrifati hawaabi alacmaal, acmaashu waxa weeyaan sawaabka ay leedahay, abaalmarinta ay leedahay qofku inuu garan waayo waxa weyan waxay keenaysaa waxa weeyaan camalka waxa weyan hadhow tolo qofka inuu calaa jamiici alaxwaal inuu sii wadaa inay ku adkaato ayaa ay keenaysaa. Marka taasina waxay markaa u baahan tahay qofka inuu waxa weyan adiladii dabagalo, muxaadarooyinkii inuu dhegaysto, acmaashaasi uu samaynayo inuu markaasi eego wixii ajare uu ka helaayo iyo wixii markaasi yani waxa weyaan abaalmarina ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka siinayo. Marka Ilahay subxana watacala waynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii acmaashooda ay waxa weyan noqoto kuwa joogtaa, Ilahayna subxaanahu watacala uu ka aqbalo. Alxamdu lilah.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن سار على هديه. Walaalayaal, acmaasha markaasi sunnayaasha ee qofku waxa weeyaan hadhow toole markay Ramadaan ay baxdo uu sii wadi karo, waxaa ka mid ah lixda cisho ee Shawaal qofku inuu soomo. Lixda cisho in la soomo dhowr mas'alo aynu ka tilmaano. Masalada koowaad waxay tahay xukunka ay leedahay. Xukunka ay leedahay waxay tahay inay sunno tahay markaa, oo qofka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarin isagoo ka doonaya uu sameeyo camalka, Ilaahay subxaanahu watacaala ajar ayaa uu ku siinayaa. Haddii waxa weeyaan iska daayana wax dembiya oo ka raacaya ma jiro. Macnaheedu saasuu noqonaya sunnanimada. Fadligooda haddaynu tilmaanno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fadliga ay leeyihiin inoo sheegay. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu in rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan, qofka bisha Ramadaan sooma, uma atbacahu sittan min Shawaal, dabeedna raaciya lix Shawaal ka mida, kaana ka siyaami dahri, waxaa ajarkiisuu noqonayaa sanadka oo dhan qof soomay oo kale. Markaa sanadka oo dhan xaggeebaa markaasi ay kala mid noqonaysaa lixda cisho iyo Ramadaan oo la soomaa? Markaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam taa lafteeda inoo caddeeyey xadiidka Axmed uu ka warinaya can Thawbaan, rasuulku wuxuu yihi: siyaamu shahri Ramadaan bicasharati ashhurin, bisha Ramadaan in la soomaa waxay ka dhigan tahay 10 bilood oo la soomay. Qofka hal xasano haddii uu sameeyo 10 libilaan baa looga dhigaa. Waxa weyan bishii Ramadaan 10 ku dhufo, waa 10 bilood. Markaa waxaa rasuulku uu yihi waxa weeyaan uma siyaamu sittati ayaamin bacdahu min Shawaal waxa weeyaan bishahrayn, dabeedna lix cisho oo ka waxa weeyaan ka dambayso Shawaal ka mida qofku haddii uu soomana 2 bilood bay ka dhignaanaysaa. Markaa lixda haddii aad 10 ku dhufato waa 60 cisho, waa 2 bilood iyaduna. Markaa ka 10kii bilood iyo labada bilood marka isku geyso waa 12kii bilood sanadka. Markaa fadalika siyaamu sanadkii baa rasuulku yidhi. Waxa weeyaan markaa sanadka oo dhan in la soomo ayaa taasi ay noqonaysaa, ajarkaasi ayaa qofku ka helaya. Marka waxa weeyaan fawaa'id fara badan bay leedahay qofku haddii lixdaasi cisho uu soomo. Waxaa fawaaiddaasi ka mid ah tacwiidu naqsi alxaasili fi lfariida, faralka markaa naqsigii kaa soo galay inay kuu kabto. Markaa waayo sunnayaashu wixii faralka markaa naqsi ku imaada ayaa ay kabaan. Waxaa markaa taasina inoo tilmaamaya xadiidka Tirmidi uu ka warinaya can Abi Hurayra, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu waxa weya min acmaalihi waa asalaa. Waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabinaya acmaashiisa waa salaada. Xadiidka rasuulku waa soo waday, dabadeedna waxaa markaas uu yidhi waxa weyan faida intaqasa shayun min fariidatihi, faralkaasi wax hadday nuqsaan noqdaan, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhaahdaa: unduruu hal licabdii min tadawucin, addoonkayga bal eega wax sunna ama leeyahay, fayukmalu waxa weeyaan mantaqasa min alfariida, oo loogu dhammaystiro waxa weeyaan naqsigaasi faralka ka galay. Markaa dabeedna wax sunna haddii uu leeyahay waa loogu kabaa. Uma takunu acmaaluhu calaa haakada, dabeedna acmaashiisu dhammaanteed saas ayay noqotaa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Acmaashaasna waxaa ka mid ah soonkii. Marka 60 cisho markaad soonto, waxa weeyaan wixii faralkaaga naqsi soo gala horta waa ay kuu kabayaan, taasi waa kuu faa'iido. Faa'iidada labaad aad ka helaysaa waxay tahay taa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo ah sanadka oo dhan qof soomay ajarka uu helo mid la mida adiguna inaad helayso. Markaa faa'iidada saddexaad waxay tahay waa calaamatun calaa qabuuli Ramadaan, calaamad bay u tahay Ilaahay subxaanahu watacala bishii Ramadaan inuu ka aqbalay xasanaadkaa dambe ee aad sii samaysa. Markaa waayo culamadu waxay idhaahdaan: ina min hawaabi alxasanati alxasanatu bacdaha, waxa weyan abaalmarinta qofka xasanada uu ka helo waxaa ka mid ah xasano kale inay kugu dhasho. Markaa ka bishii Ramadaan haddii Ilaahay uu ka aqbalo waxay keenaysaa lix cisho oo ka dambeeya inaad sii soonto, taasina waa faa'iidaad helaysa. Markaa faa'iida afraad baad ka helaysaa oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala inaad markaas ugu mahadnaqdo camalkaa uu ku waafajiyey bisha Ramadaan ayay markaa noqonaysaa. Oo qofku waxa weya mahadnaqa uu la yimaadaa, afkana waa uu ka dhacaa, oo inaad Ilaahay subxaanahu watacaala carabkaad uga mahadnaqdo, qalbigana waa ka dhacaa. Oo rasuulku waa kii lahaa: liyattakid axadukum qalban shaakira, midkiin ha yeesho qalbi Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqa. Carabkana waa ka dhacaayo, Ilaahay baa yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Xubnahana waa ka dhacaa, Ilaahay baa subxaanahu watacaala yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukra, waxa weeye reer Daawuuda waxaad samaysaan shukri iyo mahadnaq. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu watacala cibaadooyinkiisa la kaalaya, taasi ayaa mahadnaqe. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam markii waxa weeyaan salaatuleilka uu tukan jiray, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Caaisha, waa kii markaas waxa weeyaan lugihiisu ay dildilaaci jireen. Waa tii lagu odhan jiray: rasuulkii Ilaahayow, Maxaad markaasi waxa weyaan isku dhibaysaa? Waqad gafara Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Rasuulku waxau odhan jiray: afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan ahaanayn addoon Ilaahay u mahadnaqa? Cibaadada uu la imanaya waa mahadnaq Ilaahay subxaanahu watacaala uu u mahadnaqaayo. Markaad 6da cisho soomayso waa mahadnaq Ilaahay subxaanahu watacala ugu mahadnaqayso waxa weeyaan soonkii uu ku soo waafajiyey Ramadaan iyo qiyaamkii iyo cibaadooyinkii. Markaa waxaa markaasi 6da cisho Shawaal loogu gaar yeelay bidhaa culimmadu, addoonka ayaa waxaa lagu baraarujinayaa acmaashu inaynan Ramadaan gaar ku ahayn. Markaa waxa weya lixdaasi cisho Dulqicde iyo Dulxijo ka sooma lama odhan, Shawaalun ha laga sooma baa la yidhi. Maxay taasi kutusinaysaa? Acmaashu inay markaa Ramadaan un gaar ayna ku hayn cibaadooyinku, ee Shawaal iyo keyrkeedba ay acmaashu ay sii soconayaan. Haddaynu masaa-isha markaa ku jirto soonkaasi aynu u nimaadno, maalinta koowaad in la sooma iyadu waa xaaraan ee ciidda. Markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam taa diiday. Xadiidka Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayrata wa Abi Saciid waxay yidhahdeen: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can yowmeyn, rasuulku laba cisho in la soomo waa diiday, yowma alfidri wa yowma aladxaa. Laakiin maalinta labaad waad ka bilaabi kartaa soonkaaga. Maalinta labaad ee Shawaal laba tahay soonkaagu waa kuu bilowmi karaa. Markaa lixdaa cisho waxaa ku bannaan inaad israacraaciso oo waxa wey lix cisho oo wada socdo aad ka dhigato. Waxaa kaloo ku bannaan inaad kala kaxkaxaysaa, way ku bannaan tahay. Laakiin keebaa ku fiican? Waxaa ku fiican naftaada marka loo eego inaad markaa israacraaciso, taasi ayaa nafta u fudud. Markaa riwaayada tilmaamaysa in markaa lixda cisho shardi ay tahay in la israacraaciyaana waa riwaayo daciifa iyadu. Waxaa kaloo markaa qofka u bannaan lixda cisho markuu soomayo in markaas waxa weyaan bisha xaggeeda hore uu ka soomo, ama xaggeeda dhexe uu ka soomo, ama xaggeeda dambe uu ka soomo, intuba waa ay ku bannaan yihiin. Laakiin waxaa ku wanaagsan xagga hore inaad ka soonto. Markaa naftiyo soonkii la soo qabsatay oon weli cunto aan baranin ayaa waxaa wanaagsan lixda cishana inaad markaa ku xidhiidhiso, si markaa taasi ay kugu fududaato. Waxaa kaloo markaa faa'iida ay kugu leedahay waa israacan lizimma. Waxa weyan waxaa laga yaaba hadhow inaad mashquusho ama aad xanuunsato ama safar aad gasho. Marka intaynaan howlahaasi kuu imaninba xagga hore inaad waxa weeyaan ka soonto ayaa kuu wanaagsan. Markaa masalada ku xigtaa waxay tahay, qofka haddii qalla lagu leeyahay bisha waxa weeyaan Shawaal lixda cisho ma soomi karaa? Culamadu laba qowl bay ku leeyihiin. Culamada qaar waxay yidhaahdaan lixdaa cisho la soomi maayo ilaa qaliil Ramadaan lasoo soomo mooyaane. Waayo nebigu wuxu uhi: man saama Ramadaan, qofka Ramadaan sooma, Ramadaanna waa 29 cisho ama 30 cisho, dee qofkii markuu wax kala dhiman wato waxa weeyaan dee Ramadaan ma soo soomin, markaa raacin maayo. Culamada qaar halkaasay maraan, waxaa ka mid Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo markaa culamada qaarna waxay yidhahdaan may, waxa weeyaan qallaha Ramadaan waqtigiisu waa ballaadhan yahay ilaa Ramadaanta kale intaan la gaadhin, dee waqtigood u haysataa inaad qalayso markaa. Laakiin Shawaalku waa bishaasi oo keliya unbu qofku markaasi fursad u haystaa. Markaa ta waqtigeedu cidhiidhiga yahay baa lasoo horreysiinayaa, ta waqtigeedu ballaadhan yahay dib baa loo dhigan karaa. Culamada qaarna saasay yidhahdaan, waana qowlka saxdaa. Markaa oo qofka haddayna dhib ku haynin waxa u wanaagsan inuu marka hore qallaha u soomo, lixda cishana uu ka dambeysay haddayna dhib ku haynin, khuruujan min alkhilaaf, sidaas ayaa wanaagsan marka. Laakiin haddii waxa weeyaan qofka ay dhib ku noqonayso inuu qallihiina raaciyo Shawaalkiina uu raaciyo, dhib ma laha inuu Shawaalka soo horreysiiyo, dabeedna qallaha uu dambeysiiyo, maadaamo waxa weyan Shawaalka waqtigiisu cidhiidh yahay marka. Laakiin waxaan bannaanayn qofku inuu yidhaahdo maalintaasi waxaan markaas u wada niyoonayaa waxa weyaan qallihii Ramadaan iyo Shawaalka, beritoole waa sab, waxaan u niyoonayaa qallihii bisha Ramadaan laygaga lahaa iyo Shawaal maalinteedii koowaad. Taasi kaa socon mayso, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay shay wax raacaya iyo shay la raacayo. Rasuulku waxa uu leeyahay Ramadaan qofka soomee raaciyo lix Shawaal ka mid a, waxbaa markaasi wax la raacinaya, waxna waxbay raacayaan, oo laba kala duwan. Markaa adiga inaad meel iskugu keentaa dee sax noqon mayso. Laakiin waxaa markaasi waxa weeyaan ku bannaan inaad Khamiista la eegato ama Isniinta aad la eegato ama ayaamulbiidka aad la eegato, waa ay ku bannaan tahay taasi. Waxa weeyaan ajarkiina waad ka helaysaa. Markaa waxaa kaloo markaa iyaduna xusid mudan, qofku marka waxa weeyaan lixdaasi cisho uu soomaayo waxaa shardiga inuu habeennimada soo niyeysto. Marka haddii habeennimada aana soo niyeysanin oo maalinimada dhexdeeda aad ka qaadda niyadii, de qof maalintaasoo dhamaystiran soomay ma tihid. Marka hadhow toole waxa weya maalmo kala dhiman qof soomay baad noqonaysa. Tusaalahaan 10kii aroornimo adoon cunto cunin baa tiri maantaan iska niyeysanayaa inaan waxa weeyaan markaasi ay Shawaal ii noqoto. 10kii subaxnimo wixii ka horreeyey dee waxa weyaan soom kumu xidhnayn, markaa ajarna kamaad helaynin, maalintaas way kala dhimanta. Marka taasi waxa weeyaan Shawaal ku noqon mayso. Waa inaad habeennimada ka soo soonto ood ka soo niyeysato, dabadeedna waxa weyan maalin dhamaystiran si ay kugu noqoto. Markaa qofku haddii waxa weeyaan cudurdaar uu helo oo cudurdaar markaasi uu ka mashquuliyo lixda cisho inuu soomo, waa qallayn karaa. Markaa tusaalaha waa xanuunsaday ama safar buu galay, qofku waxa weeyaan haddii cudurdaar uu helo oo cudurdaarkaasi uu dhaafiyo bishii Shawaal, waa qallayn karaa. Dulxije iyo Dulqacde iyo waa ka qallayn karaa marka, waayo salaadaha sunnayaashaa.
Ee raacahun bay la mid tahay markaa shawaalkuna. Salaadahan qofku waa qallayn karaa. Oo xadiidka Bukhaari Muslim ee ka warinaya can Umi Salama, rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood oo casar ka dambeeya markii la arkay isagoo tukanaya ee la weydiiyey, wuxuu yihi markaasi labadii ragcadood duhur ka dambeeyey baa waftigii iga mashquuliyeeyo, fahuma haataan, waa labadii ragcadood baan qallaynaya markaa. Marka qofka haddii cudurdaar uu ka mashquuliyo waa qallayn karaa markaa labadii waxa weeyaan lixdii cisho ee Shawaal. Laakiin wax cudurdaar haddayna jirin oo maalinba suu isku lahaa berritoole ayaa soomaya bishii ka dhammaato, kaasoo kale waan qallaynaya laga yeeli maayo markaa. Waxaa iyaduna markaasi meesha taalla, hadday gabar tahay ciddan soomaysa lixda Shawaal, waxaa shardiya ninkeeda inay ka idan qaadato. Waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limra'atin an tasuuma wazawjuha shaahidun ila biidnih. Gabadh xalaal uma aha inay soonto iyadoo ninkeedii xaadir uu yahay ilaa isaga idankiisa mooyaane. Haddii isagu meesha joogo, isaga ayay ka idan qaadanaysa. Waayo waxaa laga yaabaa ninkii inuu gabadhiisa u baahdo, dabeedna iyadii oo sooman hadday waxa weeyaan isku soo beegmaan, dee baahidii meesha way ka baxaysaa markaa. Marka isaga ayay idan ka soo qaadanaysaa, isagu marka u ogolaado ayaa ay soomaysaa, haddii uu diidana ma soomayso, soonkaa way iska daynaysaa markaa. Waxaa markaasi haddii uu maqan yahay isagu, waxaa markaa idan uma baahna. Rasuulku wuxu uhi wazawjuha shaahidun, waa inuu xaadir yahay. Isaga hadduu safar ku maqan yahay uma baahna wax idana. Ama isagu yahay qof weyn oo markaasi jimaac iyo waxyaabahaasi aan markaa haweysan, haddii uu saas u kale yahayna uma baahna in laga idan qaato marka. Waxa iyaduna meesha ku waxa weeyaan taalla, qofku lixda cisho haddii waxa weeyaan sanadkan uu soomo, sanadka dambe lixda cisho kale inuu soomaa waajib ma aha marka. Mar walba waa sunna. Dadka shaydaanku wuxuu ka dhaadhiciyey haddii lixda cisho aad isku bilowdo waajib bay kugu noqonaysaa sanad walbayna soonto marka. Haddii waxa weyaan hal sana aad ka tagto waad ku dambaabaysa, taana waxba kama jiraan. Shaydaankuna wuxuu doonaya dadkaa markaas inuu cibaadooyinka ka hor istaago. Waxyaabo fara badan oo sunnayaala ayaa markaasi xeeladaasi kaga hor istaagay. Waxaad arkaysaa qofkii oon isniintii soomayn, oo aan khamiistii soomayn, oo markaas salaatu duxa aan la imanayn. Haddii aad weydiisana wuxuu ka odhanayaa haddii aan isku bilaabo waajib bay igu noqonaysaayo, hadhow tola haddii aan ka tagaa laygu ciqaabaya. Shaygani waa sunna, haddii aad samaysana ajar baad ka heli, haddii aad iska daysana wax dembii kaa raaci maayo. Markaa taana ayaanu shaydaanku kaa dhaadhicin. Waxa weeyaan haddii aad awood u hayso soon, haddii aanad awood u hayninna waxa weyan iska daysana wax allaale wax dembi oo kaa raacaya haba yaraatee ma jiro. Ilaahi subxaana watacala baynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii la waafajiyo lixda cisho markaas inay soomaan. Ilaahi subxaana watacala ha inoogu kaalmeeyo soonkeeda. Ilaahi subxaana watacala waxaynu weydiisanaynaa acmaasha saalixaadka ee bishii Ramadaan aynu qaban jirnay in Ilaahi subxaanahu watacaala inaynu joogteenno inoogu kaalmeeyo. Ilaahi subxaana watacala ha inaga aqbalo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.